Ciyaarta ayaan sii ambaqaadi doonaa. Garabkay taalla Idris Branco soo dhigay, gool!
Tan gool waa dhaaftay, gool waa dhaaftay tan. Ilaahay u sujuuday, wallahi billahi tallah, tan gool waa dhaaftay, Zakariya. Goolkii ugu mucjiisnaa ayaa laga geliyey kooxda South Sudan.
Insha Allah guul, insha Allah guul.
Wariyaha waa qaylinaya, wallahi energy badan oo jira.
Cabdiraxiim Aliyey Awdaar magaca iska sameynaya. Xulkeena qaranka Soomaaliya waa ay guulaysteen, alxamdulilah. Raya maanta u sugnaatay. Soo duceeya, amiinta raaciya, insha Allah guul, guul, guul.
Kubad noocay gaalada ay ciyaarayeen ay ahayd kubaddan.
Xulkayga wax walba waan ku wuri doonaa.
Yes, yes, salaam, yes, come on, come on.
Soomaaliya gool!
Ya salaam.
Xulkeena qaranka Soomaaliya waa ay ficnayaan. Xulkeena qaranka Soomaaliya waa ay dadaalayaan. Xulkeena qaranka Soomaaliya.
Yes.
Xulkeena qaranka Soomaaliya sidaa.
Annagay nagu dayaya, annagay nagu dayaya. South Sudan waa isbaranaynaa. 2-1. Ciao South Sudan. Ya isgaari. Come on, legend waa wallah. Waa ugu ridi kawar jaalihiisna uu qaatay, funaanaduu bixiyno.
Waxaan ayuu sameynayaa xulkeena qaranka Soomaaliya.
Afagada laga soo dhigay sideeda. Ninka laacib waay, ninka garabka ka dheelaya laacib waay. Laanjo noocii nooc waaleedka la dhahayo saas intuu ugu soo asasaqay uu abo ninkaa kaleetana u geliyey. Legend, legend, legend. Come on, come on, Somalia, come on. Oh boy! Tan gool waa dhaaftay, gool waa dhaaftay tan. Ilaahay u sujuuday, wallahi billahi tallah, tan gool waa dhaaftay, Zakariya.
Qarankayga guul, gool, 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 gool!
Goolkii ugu mucjiisnaa ayaa laga geliyey kooxda South Sudan. Sanadkii hore looga tagay qaab qabiilaysan, dhowr jeer oo horena la yasayay xirfadoodii, ayaa wacdaro waaliya South Sudan iyo koobkanba soo bandhigay. Dhulkay ku jiideen. Waryaa, ninkan odayga ah ee dhinaca midig ka soo xarooday laacib waa dhaafay. Saas inta ugu soo qaatay uu dhahay, wuxuu dhahay boho afka hore aa loo dhigay bis. Micnihi waxaa la dhahaa alaabtan isii hoo ii taabaa la bis, waa la siiyey iyadoo saas u dildilmoonaysa, dhac uu ku siiyay isagan. Soomaaliya wax lagama qaban karo. Waa natiijada marka la hormariyo tayada ee nintooxsiga laga tago. Waa natiijada maanta aad arkaysid, wax kale kuma imaanin. Waxay ku imaatay iyada oo dhinac la iska dhigay nin tooxsi, nin jeclaysi, la hormariyey kuwii wanaagsanaa ee xirfadda lahaa. Dhalinyaradan oo joogta ah markasta inta laga tago ah niman EVC tuuray la geynaya iyo nin hebelow iyo hebelow iyo abtiyo lagu wadaayo. Maanta Soomaaliyada aa ujeedid guusha gaartay qiyaas ma laha. Waa Soomaali dhinac kasta laga soo xulay. Markaa laga keenay mid Jambuluula laga keenay, mid Muqdishoa laga keenay, Dharkeynle midaa ka imaaday, Kaaraa midaa ka imaaday. Tayadii la isku geeyey, waa la isku geeyey, natiijaa ka soo baxday. Guul ayaan Soomaaliya gaarnay oo aan horay u gaarin. Dareenkeena ma la cabiri karo. Waxa Soomaaliya ay maanta samaysay wax aan laga hadli karin waayo. Awooday ku badaysa Soomaaliya 3-1, weligeed ma dhicin. Koob inay soo qaadato xulka Soomaaliyeedna horey ma u arkin annaga. Dhalinyaro aan lagu soo xulin qaab qabiil oo meelo kala duwan laga soo xulay, natiijadii laga sugaayay waa keeneen. Shalay waxa Soomaaliya la haraayay, ku dhigaayo oo dhibaateynaya waxay ahayd nin tooxsi, waa laga tagay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wasiirka dhalinyarada cusub iyo sidoo kale xiriirka cusub ee kubadda cagta ee Soomaaliya wax weynay qabteen, sababtoo ah nin Kismaayo jooga waa la keenay, nin jooga Laascaanood waa la keenay, Muqdisho kuwa jooga waa la keenay, waa la isku dhafay, waa la isdhexgeliyey, natiijaa kasoo baxday, guulaa imaaday, horumaraa la gaaray, koobaa lasoo qaaday. Kalsoonida ka dhacday wax la qiyaasi kara ma ah. Meeshaan waxa ka dhacay cashir waay, darsi waay. South Sudan saanna waa loo garaac, saanna waa loo garaac. Macnahe kubaddaa laga ceshtay, waa lagu hor qaatay, waa lagu hor tuurtay, waa laga dhaliyey, waa lagu dhiibtay, waa lagu jaf. Markii dambe waxay tagtay fig xitaa in laga dhaliyo kubad fig ah.
Soomaaliya awoodda maanta ay sameeyeen hayr alcaadi ahayd, wax laga sheekay kara ma ahayn. Bandhig Ilaahay ila ogay aan kubadda ku arkin waayo. Kooxaha xitaa Champions League dheela xitaa saan mu dheeli karaan. 17 sano jirada Soomaaliya waxay mudan yihiin in hadda markay imaadaan aan la sii deynin, maadaama kooxda soo baxda mucjiso ay tahay. La qabto dhalinyaradan, waqti la geliyo, war waqti la geliyo dhalinyaradan, waqti la geliyo, la daryeelo oo meel gaar ah loo sameeyo ku tababartaan si ay noo matalaan kooxaha waaweyn. Waa qaangaarayaan, 3 sano kadib way mateli karaan. Hadda tartanka yaray dheeleen 17 sano jirada waa in laga faa'iidaystaa. Bulis hadday noqoto way qaadayaan, tiiray leeyihiin, baasay leeyihiin, dhexkatuurkooda kaale arag waay, gambiskaaba kaaga daranba, afar shan uusan u dhigaa nin dhexda ku jira oo gaaban, ma fahanti? Kubadaha waxa aniga maanta khayrul caadi waa dareenkayga. Maanta maba ka hadli karaba. Ammaanay iga mudan yihiin dhalinyaradan Soomaaliyeed. Shaksiyanna aad iyo aad iyo aad aan maanta ugu faraxsanahay guusha ay gaareen. Soomaali Maxamed oo dhanna waa faraxsantay.